ضع قلبك في كل مكان، وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan iska leh. Allah nimcooyinka fara badan ina siiyey. Walaalayaal, barnaamijkan aanu wadnaa waa barnaamijkii aanu awalba hore u qaban jiray ee Miskiin Kalkaal. Waa wejigiisii sanadlaha ahaa oo aanu wadno sanadkii labaad, oo ah barnaamijkii dhaxantiraha. Sanad kasta waxaanu qorsheynay dadka ugu danta yar amba dhaxanta aadka ugu nugul inaanu sanad kasta wixii karaankayaga ee aanu ka soo qaadayno dadka walaalaha muxsiniinta ee aanu siinayno walaalaha magaranaysaayey aadka u liita, dhaxanta xoogga u dareemaya, inaanu siino aan ugu talagalnay.
أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس، ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاد.
إنسان كوكبي النون، عنواني هو حيث أكون، قلبي بالعالم مسكون، يصعب تحديد العنوان.
Waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo muxsina oo ma garanaysayey aakhiradiisa ma garanaysayey wax iskaga horreysiinaya barnaamijkaas inuu dhiirigeliyo, uu naqalaga qayb qaato. Waxaad maanta bixisaa oo waxaad iska sii horreysiisay maalin maanta ay kaaga qiimo badan tahay oo kaaga manfac badan tahay ayaabuu insha Allah Ilaahay ku siin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxana watacaala awalan mahadle, lahu alxamdu alxasan wathanaa aljamiil. Mahadnaqa Ilahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha barnaamijka Dhaxantire amba Miskiin Kalkaalka xaafadda isku xilqaamay ee walaalahooga kolba dhibta wixii ay dareemayaan diyaar u ah inay wixii ay karaan wax ku taraan. Waxaan kelmad ka odhan lahaa, walaalayaal, dadka muslimiinta, dadka walaalaha waxa weeyaan inay wax istaraan oo ay iscaawiyaan. Ilaahay subxana wa tacaala waa wuxuu Qur-aankeena aada ugu dhiirogeliyey, waayo adduunyadan inta la joogo dadku waxay iskugu jiraan mid wax gacanta ku haya iyo mid aan waxba haynin. Ka wax gacanta ku haya waxaa loo baahan yahay waxa uu Ilaahay siiye, wa anfiquu mima razaqnaakum, Ilahay leeyahay, waxaanu idinku arsaaqnaa wax ka bixiya. Markaa qofkii wax la siiyey waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, waxa uu hayana wax siiyo, wax siiyo. Ilaahay walaalkaa baahan umuu waayin, laakiin waxaa lagu eegayaa kaa wax haystaa ayaa loo baahan yahay inuu fursaddaa ka faa'iidaysto, waxa Ilaahay si wax bixiyo. Nebiguna sal ly slam waxa uu leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxana wa tacala addoonka waa mid caawinaya oo kaalmeynaya intuu addoonku walaalka caawinayo. Waxaad ogaataan, haddii adigu aad dareegtay ood wax haysato, waxaa jira dad gaajaysan oo aan wixii ay cuni lahaan haysan. Haddaad dhaxanta dhacaysa ee qabow guri iyo agab aad ka huwata haysata, waxaa jira mid aan intaaba haysan oo dhulkala goglada, cirkana huwada ama ku dhow. Walaalayaal, runtii aad bay aan u bogaadinayaa barnaamijkan oo kale. Dadkana wanaaggan ciddii Ilaahay u diro ayuunbaa ka shaqeeya, dadkama wada shaqeeyaan. Walaalaha ka shaqaynaya aad baan ugu taageeraya, waana hawl Ilaahay uu dooray, ha dadaalaan. Ciddii kale wax haysata ee walaalaha dhaantana waxaan ku boorinayaa, caawintu waxa weeyaan wax yaroo adiga aan waxba ku yeelayn oo aad iska jartay ayaa marka la isku geeyo wax weyn noqonaya oo cid meel weyn u buuxinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aynu bixinana Ilaahay agtiisa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inaynu Ilaahay agtiisa ka helayno. Wixii aad bixisaan, tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad aduu bixisay Ilaahay agtiisa aad ka helaysaa isagoo ka khayr badan wixii yara aad bixisay oo ka weyn oo ka Ilaahay uu kuu buurbuuray, uu kuu balbalaariyey, uu kuu barakeeyey. Marka waxaan leeyahay, waxaan bixino barnaamijkan iyo kuwa lamidka iyo kuwa lagu taageerayo gacan aamina gelaysaa. Waxaan aaminsanahay wixii walaaladaa lagu bixiyaa inay gacan aamina gelaysa, ciddii u baahneed gaadhayso. Markaa sidaa awgeed waxaan aada u boorinayaa oon anna kow ka ahay in barnaamijka intan laga badiyo.
Insha Allahu tacaala sanadada soo socdana uu intan ka weynaado, walaaladuna iclaanka ay badiyaan. Dadkuna waxaanu u ballan qaadanaa dadka walaalaha gacanta ku haya, waxaanu markhaati uga nahay inay yihiin walaalo aamina oo wixii lagu aamino cid gaadhsiinaya. Allahna ha idin barakeeyo. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacaala gacmaha aan isqabsano, iscaawino. Ilaahay baa ina caawinaya, aan isku naxariisano. Ilahay baa samada inooga naxariisanaya. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, barnaamijkan Miskiin Kalkaal waa xaafadda Cami, waa barnaamij magaranaysaa muddo badan soo taxnaa oo qaybo badan oo magaranaysaa khayriya isugu jira. Sanadkii horaanu kusoo darnay qaybtan dhaxanta iyo magaranaysaa in dadka dhaxmoonaya ee cid magaranaysa u baxda aan haysan inaan anagu u dhaqdhaqaaqno, dadka ahlu khayrka wax uga soo ururino ee samafalayaasha. Ilaahayna subxaana watacaala ee sanadkii hore uu nagu asturay, dad ahlu khayr oo samafalayaalo ayaa la soo baxay. 20 qoys ayaanu u qaybinay bustayaal, iyaguna 20a. Sidaasoo kale sanadkanna waxaanu isnidhi tii oo kalena sameeya, annagoo ka duulanaa aayaddii Qur-aanka ahayd "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", isku caawiya magaranaysa waxyaaba Alla kacabsiga samafalku ku jiro. Annagoo aayadda ka duulana ayaanu waxaan u dhaqaaqnay inaan dadkaa magaranaysa danyartaa, masaakiintaa u dhaqaaqno oonu samafalkaa u samayno. Markaa walaalayaal, barnaamijkana qaybo badan buu ka kooban yahay, qaybo dacwiyu ka kooban yahay. Sanadkaa sanadkiisa kale waxaanu sameynay in dhalinyarta xaafadda inta ku nool ee qafladeysan ee aan salaadaha iman aanu isku soo ururino, aanu dowro u qabano, culimmada waaweynna ugu yeedhno. Marka barnaamijkaasi waana barnaamij bishiina wuu socdaa, sanadana uu yahay. Sanadka waa qeybtan dhaxanta iyo wuxuu qeybsan yahay qeybta magaranaysa dhalinyarta aanu soo ururino qafladeysan ee salaadaha iyo cibaadada tegin, inaanu cibaadada salaada ugu yeedhno, masaajidka dhexdiisa aan ugu qabano dowrada. Marka barnaamijkaas waa barnaamij saa magaranaysa u ballaaran, bilana wuu leeyahay. Bil walba xaafadaha inta ugu liidata, xaafadaha dadka curyaamiinta, dadka indhahala inta ugu liidata ayaanu uga soo ururinaa dadka wax, deedna raashin iyo waxaan u geynaa waxay u baahan yihiin adeega ayaanu u geynaa. Marka barnaamijkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii magaranaysa muxsiniinta walaalaha ay kasoo qayb qaatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa dhalinyartan gadaashida taagan, ugu horeeyo Ustaad Cabdiraxiin, ugu horeeyo Khadar Yare ku xigo, Axmed Mukhtaar ku xigo, Sheekh Jaamac Yare ku xigo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dadka nagala soo qayb galay, Sheekh Maxamed Daahir, macaalimkeena weyne xaafadda Geershu Aadan, uu dee asaguna ka mid yahay culimmada ugu waaweyn ee qudwada noo ah. Aanu magaranaysa had iyo jeer cid walba waxay leedahay qudwa. Qudwada ummadda Islaamka waxa u qudwaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, laakiin dadka nool waxa u qudwaa kolba cidda culimo iyo caalimiina u qudwaa. Markaa Sheekh Maxamed Daahirna asna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan odayaasha iyaguna kasoo qayb galay. Waxaan kalena iyagana u mahadnaqayaa dadka samafalayaasha ee wax soo bixiyey. Jasaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تعطيه وتحتاج إليه، وكأن سعادتك لديه، وتهزك لحظة عينيه، دمع وسرور في آن. لا تسأل من أين ترى، من آدم بأبيك ترى. عش معه أرضا وحياة، حبا مختلف الألوان، بالخير ومنح الرحمات ستفاجأ بصدى البركات من كل خبائث.